Allahu akbar waa kelimada weyn ee cadiimka ah ee Allah subxaanahu watacaala uu ka dhigay adkaartii salaada markaa iyada lala imaanahay. Muraad walba iyo wax walba hami aad hamayso, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ka weyn. Takbiirtaas takbiiratu alixraam baa la dhahaa. Allahu akbar macnaheeda inaan fahamno oo aan dhuuxno ayaan u baahannahay.
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون.
الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الإيمان والإسلام، waxaynu kusoo jirnay barnaamijkeenii maaragtay ku saabsanaa fahamka iyo dhuuxitaanka adkaarta salaada. Salaada waxaa nidhi waa xiriirka ugu weyn ee ka dhexeeya Allah subxaanahu watacaala iyo addoonkiisa weeyaan salaada. Salaada aad iyo aad baa Ilaahay subxaanahu watacaala sha'nigeeda u weyneeyey. Salaada qofka muslimka markuu galahayo wuxuu ku galaa Allahu akbar. Takbiirtaas takbiiratu alixraam baa la dhahaa. Allahu akbar macnaheeda inaan fahamno oo aan dhuuxno ayaan u baahannahay. Waayo qofka muslimka ah Allah subxaanahu watacaala markuu hor istaago waxa uu ka bilaabahayaa salaadiisa weyneyn Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku weyneynhayo towxiid. Allahu akbar, yacni Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa weyn. Takbiiratu lixraam baa la dhahaa. Wax walboo xalaal ku ahaa takbiirtaa ka hor ayaa xaaraan kaa noqonahayo aan salaada ka mid ahayn. Allahu akbar macnaheeda waxaa weye markaad tidhaahdo sheeko kale lama ogola, qof lama hadli kartid, qof lama sheekaysan kartid, qiblada ayaad qaabilaysaa, Allahu akbar baad dhahaysaa. Salaada ay nuri waa cimaadu diin, waa tiirkii diinta. Salaada ay nuri baa markaa iyadaa lagu bilaabaa Allahu akbar. Ilaahay ayaa wax walba ka weyn. Fii suurati Alisraa aayadda ugu dambaysa Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay markuu kasoo sheekeeyey asmaadiisii iyo sifaatkiisii wanaagsanaa ayuu halkanna waxa uu noogu soo gudbinahayaa aayadan waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala naqaa'ista ee laga hufahaya Allah subxaanahu watacaala. Waqul, waxaa tidhahdaa Nabi Maxamed, alxamdu lilah, mahad Ilaahay baa iskale, alladii lam yattakhid walada, allihii walad aanan samaysan, walam yakun lahu shariikun fi lmulki, Ilaahay mulkigiisa wax la wadaagaa ma uu jiro, walam yakun lahu waliyun min adulli, Ilaahay subxaanahu watacaala uma sugnaanin waliyun naasir iyo mid u hiiliya ama u gargaara, min adulli cajzi darteed Ilaahay wax u gargaaraa ma uu jiro. Wax walba isaga ayaa hani ka ah, waa maalik, waa khaaliq, waa mudabbir subxaanahu watacaala. Fakabirhu, rabbigaa weyney, takbiiraa, weyneyn rabbigaa weyney. Mafcuulka mutlaqa wuxuu faa'iideynahayaa ta'kiid, yacni weyney adiga rabbigaa weyney, weyneyn taam ah oo kaamil ah Ilaahay subxaanahu watacaala weyney. Caaisha radia allahu canha kama fi sunani Abi Daawuuda raximah allahu tacaala waxay leedahay, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa yaftatixu asalaata bitakbiir, salaada nebigu wuxuu ku furfuran jiray Allahu akbar, wayabda'u alqiraa'ata bilxamdu lilah, qiraa'adana wuxuu ka bilaabi jiray alxamdu lilah. Allahu akbar waa kelimada weyn ee cadiimka ah ee Allah subxaanahu watacaala uu ka dhigay adkaartii salaada markaa iyada lala imaanahay. Laba xaalaba waa lala yimaadaa, marna waxaa la dhahaa takbiiratu lixraam, marna waxaa la dhahaa takbiiratu lintiqaal. Marka takbiiratu lixraam waa midii salaada aad ku galaysay, takbiiratu lintiqaalna waxaa weeye midda aad hadba arkaanta markaad u kala guurayso, rukuucdii iyo sujuuddii iyo qiyaamkii, waxaad la imaanaysaa Allahu akbar baad markaa iyada odhanaysaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ina haadihi asalaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas, salaadan lama ogola dadka hadalkooda wax ah, lama ogola, uma habboona salaada dadka hadaladooda in lasoo dhexgeliyo. Inamaa huwa atakbiiru watasbiix wa qiraa'atu alqur'aan, salaada waxaa weeye Allahu akbar iyo tasbiix iyo qur-aan markaa iyada la akhriyo weeye, ayuu yidhi nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Marka takbiirta ahmiyadaas ayay markaa iyada leedahay. Qofka muslimka Allahu akbar markuu yidhahdo, Allah waa isim calam cala daati alcaliya, Allah Ilaahay isimkiisa wey, waa isimka Allah mooyaane qof kale uusan la bixin. Ilaahay subxaanahu watacaala sifaadkiisa oo dhan waxaa la raaciyaa isimkiisa ayaa la raaciyaa. Huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa caalimu alghaybi washahaada huwa alraxmaan alraxiim huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almalik alquduus alsalaam almu'min almuhaymin alcaziiz aljabaar almutakabir subxaana Allahi cama yushrikuun huwa Allahu alkhaaliq albaari المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Marka waxaa weeye takbiirta takbiiratu lixraam ahmiyadaas ay marka iyadaa leedahay.
Allah akbar, Ilaahay baa wax walba ka weyn. Waa afcal tafdiil. Allahu akbar, Ilaahay baa wax walba markaa iyadaa ka weyn. Yacni Allahu akbar markaad tidhaahdo waa la itlaaqay. Allahu akbar yacni wax walba Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ka weyn. Wax walba oo aad rajaysa Ilaahay baa ka weyn. Wax walba oo aad u baahato Ilaahay baa ku siinhaya subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ka weyn wax walba. Dhibaato ku haysata oo aad weydiisata Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay baa ku siinhaya subxaanahu watacaala. Muraad walba iyo wax walba hami aad hamayso Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ka weyn. Marka kelimadda Allahu akbar macnaha waasica ayay leedahay. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
قد أفلح المؤمنون